Eed iyo eedan la yaabay siyaasadda marka hataa say meelun hakajeeyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lan mas'uul ah oo anta xilka haay jari iyo daraa saraakiishu eed muhiim ah iyo shabaab dileen shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyina qoraal kasti ha qoreen meelo dhan la teegin dadkana ogin lan oo dhirfan yama eray lan dhalinyare oo arday oo tinrogib lan odaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilin yalihin ha wala la yaabo oo lagu xishoodo way goolka oona isku dhalinay marnamadaasinaga goolka xisbigaynan dhalinay xisbi kale aydiin dhalinay ha hay taasina laqaadanagana fade. Walaalayaal, marka iidan in iska hambalyeena wali kale in iska hambalyeene sida sharafta badan ee xisbiga GSP anka guulaysadii doorashadii ka qabsanti laka qobadii mase ka qabsanti Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii dad badana sheegan hortay arrin taariikhi ah waay. Wali arrintaas daliilingata ilbaxnimada, dadnimada, degenaanshaha, xilkasnimada reer Koonfur Galbeed. Arrintan tijaabihayti wali lislahay wal isdileebo se walan dhiyaayan yala lahay. Ilaahay inka shukriyaan wal dhibaatee makudhiin se sharaf badana ka dhammaati xisbiga JSP yala ka guulaysadii. Rungu mas'uuliintii haddaay sheegayen taariikhda xisbiga JSP rungu Doctor Mahad iyo Abukaata Cabduqaadir labada baarmaya sheegayen waljarwu xisbiga qeybtis Doctor Mahad iyo kumad haayeen meel taasax ku bilaawdeen UPD iyo doorashadii 2012-dii ba maaragtay iyado xisbiyadan sida nin awood badanayna waana sharciyaysan yax ka galeen madaxweynaha tiimshay xisbi mucaarade. Marka wali suubiyey xisbi aasaasnay tiim ana ka jara dastuura suubini xisbi dhamaystiranga suubini. Markii kubacda wali heliinay madaxweynaha runta shaqooyin badan oo qaranka dan ah dalka badbaadidaasna qobanay is aaminaysa sharaf lahan wada shaqayn. Markaas kubacda sharaan fadheeni tiim unani tiime wali isla qaadanay ini xisbigii aan dastuurkan suubinay oo madaas una jeyni fadaani meeli guddiga wali isla qaadanay samanimada liin xooji guulaguna deernina hartay lama xisboobla nagada tafaraara maaragtay tartanga kooye waliba waa aragti shal duuma kooyas wali isla qaadanay hal xisbana iska nagan yaa isla qaadani. Waan arrintaas runtii guul weyn yaa nagati maga cusuba biini abukaata Abdiqaadir kumad haayay dastuurkii UPD iyo dastuurkii xisbiga una suubini oo magaaga hatalibihi magan dhawa lahaay walyara lagu bedeli. Marka lamada dastuuraan isjeeyen guddigii farsamada aqoon-yahanadaha iyo maxay ku saareen madan xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamaada xisb ya ka madooben una horeyba dad saaxiiba isdhaarsaday Ilaahay dartiis iyo ini dalka una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin. Markan taariikhda xisbiga hamari horta saaso xisbiga marka xisbi oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimada ka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeyn runtii mahanagaana waana geeka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi gaar ahaan dadka xisbiga nasiiban helin yaa gala yaa ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba liya la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmad aan san siin siin ziyaadiye le Ilaahay waliba waa Ilaahay idinka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaalyaarka kooy mae yacni dadaala ka kooyti Ilaahay idinka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysadi may kale in iska hambalyeynana yacni una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunka ay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad hay guulaysadona tan isii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay ma ee una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo hay higaasyan xisbiga dan walmiinka fadhi macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw. Haddii is xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbi ka guulaysado rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkahan hooyeen dadkahan hooyeen ani doorado doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulas imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah Usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayaan guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yacni dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana haddii oo aragtay Ilaahay niimakaniyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay saasa aaminsana. Marka walaalayaal, horey aliin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin shuruucdiis dadka mayba ciidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geekanta fadhiyay xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga isu leeyahay ujeedooyinkii hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta may ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidadii yeelata ya fahmay. Marka walaalayaal, guule xaqiiqdii Ilaahayna siiyay guulaysanin laakiin may lafadee inaynu guulaysanin inaynu fahansanaana waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob liska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena aragtay baarlamaanka habad habad inshuuriyaw saas walku kuweydiisada waa iska xirin jaran unageeka shuruud iska xiraan iska xiraasoo leenin waan xisbigii guulaysanyanin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay haddii oo lama tiim banooni dheelayaan haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale daraqsi goolkaas walkoo geli waan adla isku dhaliidi taasoo badan naga aqla dori nagadaas walaalayaal bay nagadaas inay la xisaabtan ad gool in isku dhalin xisbo kale gool noo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhaxdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii er may kale ka guulaysaneena yeedo aragaayan xisbiga JSP iyo mas'uuliyiinta aasaastay iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo neelamadoobi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeeyane isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna hal musharax un isla weeldan yaa ka talini iyoona aragtay ni garab suruma doonaan on oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 un hata 50 plus 1 50 plus 53 ka guulaysan yaatan un oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowso tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas dare uno ka saas daraadee uno ka tixgeliyaan ya mayba aqbalna inin lamadoowan walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiiga sii doonna waana barrina shara la weelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barriyay mayba jeelna ini kulun la weeldana yani iyo tiim ila socda. Taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen sii dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna. Taas haddii Ilaahay er markan hoolo ninyaala ma yihin waayo. Un hata wali ku fikirna nin baahanyaa guule Ilaahay nasii farsamada yaroo technicationka mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaane koo hata xildhibaanada dooran yalere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta markan xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleeri haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawee guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mara doona. Marka waliba lin baahanyaa maadaama xisbigii guulaysadii unanin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaadaw yacni wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay isu ahaado wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisbi walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas ma ewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero kor yacni dowladdiis dhisado kor oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado kor ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen haniibiiri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana liin baahan aragtay oo xisbigan walkas isfalayni. Marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka una isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbiga dhalinay xisbi kale ay dhalinay ha hay taas inay raqaadana fade. Marka kabacdi walaynayaale dalka dhibaato oo lanin baahnayne Toona argagixisada nihayd doonna tad walaaleen taleed ku halaawtiyoon duruuf iyo wadaanga jar walaagas kula yomadini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada markii hore ba unu isugu wanaag ma dhintaalna sidii hortay kala tacaamulaan ee kala tacaamulaan dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiyiin intay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhallinyaroodana wala iska dayaane ani oon aqli eliin ya iska dayaan waana ka dadaala doon ma eed iyo eedan la yaabay siyaasadda marka hataa say meelun hagajiyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lan mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraa saraakiishu eed muhiim ah ya shabaab dileen shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyina qoraal kasti ha qoreen meelo dhan la teegin dadkana ogin lan oo dhirfan ya ma eray lan dhalinyare oo arday oo tinrogib lan odaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilin yalihin ha wala la yaabo oo lagu xishoodo way. Marka dadko saas noonagdin oo tanoo ka jaran iyo nafte wala on xalshalnin ku baahan yahay haddii Ilaahay er shal gorodo doonna lan kastow maslaxa iyo wanaag ogol yaa kala tacaamulaan. Wali ha ku heli dowladooda la dhismay waajibka aha shacabka ammaansha ini sugta waajib yeelato ay taas qofna balan ku hibaysada haddii aragtay walay kale saas nagadana eed iyo aan mahadsantiin. Ciid wanaagsan, guulada deeri hambalyo dhammaystirkana ninku baahanyi Ilaahay niitoosi guddoon wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, xildhibaano iyo wasiir wanaagsan Ilaahayna waafaji wal guulaysidii dhammaystirna guuleen. Aad iyo aad umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.